الشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12 ee suurat Racdi. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: huwa Allah alladii allihii weye, yuriikum idin tusinaya dadow, albarqa hilaaci idin tusinaya, khawfan ay takhaafuuna minhu khawfan, idinkoo qaarkiin ay ka cabsanayaan, wa tamacan wa tadmacuunahu tamacan, qeyb idinka idinka midana aada quudaraynaysaan. Wayunshiu Allah wuu abuuraa oo waa amaamudaa assaxaaba daruurihii athiqaala ee culayska badnaa oo biyaha ee dartood la cuslaa. Wayusabbixu wuu tasbiixsadaa alracdu onkodkii wuu tasbiixsadaa, Ilaahay buu nasahaa, bixamdihi multabisan bixamdih, isagoo Allah mahadnaqiisa ku dheehan. Waalmalaa'ikatu malaa'igtiina way tasbiixsadaan oo Ilaahay ayay nasahaan, min khiifatihi cabsida Allah ay ka cabsanayaan darteed. Wayursilu Allah waa diraa assawaaciqa hanqaradii ama biriqyaalkii ayaa Ilaahay diraa, fa yusiibu markaasuu ku asiibaayo, macnaha ku dhiftaa oo ku gubaa, bihaa hanqaradii man yashaau ciddii uu doono. Walxaale hum kuwa gaalada ah waxaasoo aayaada iyagoo arkayaan, yujaadiluuna waxay ku doodayaan, fillaahi Ilaahay arrimihiisa, fii towxiidillaahi wa fii cibaadatih, Ilaahay keligiis in la caabudo ayay haddana muranka keenayaan oo ka doodaya. Walxaale huwa Allahna shadiidu lmixaal, dhagartiisu miday adag tahay isagoo ah, ama ciqaabkiisa cadowgiisa uu ciqaabo miduu aada iyo aada u xoog badan yahay. Aayaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna ku xusuusinayaa makhluuqaadka Ilaahay oo abuuray oo koonkan Ilaahay ku abuuray oo ay waajib tahay inaynu ku cibro qaadanno. Waxaa ka mid ah hilaaca iyo onkodka iyo daruuraha iyo roobka, waxaas oo dhan aayadda waa soo hoosgelaya. Kulligood waa aaya min aayaati illaah, waxyaalaha waaweyn oo loo deliishanayo Ilaahay awooddiisa iyo maamulkiisa iyo jiritaankiisa. Huwa Allah alladii allihii weeye yuriikum idin tusinaya dadow albarqa hilaacii buu idin tusinaya, oo macnaha aada arkaysaan, khawfan ee cabsi aad ka cabsanaysaan. Oo culimmadu waxay yidhaahdeen qofka musaafirka ah oo kale, ama qofka roobka meeluu ka galo aan haysan, ama qofka wax ka qoyayo roobkuu ka qoynaya ay jiraan, roobkii hadduu arko uu soo hilaaco waa ka cabsanaya. Wa tamacan idinkoo quudaraynaya, oo haddee taasaana xoog badanoo roob hadduu soo hilaaco waa la jerinaya, maxaa yeelay barwaaqo iyo nicmo iyo geedihiiyo baxa iyo xoolihiiyo cayila iyo biyihii iyo maxaan ku laga cabo oo lagu danaysto ayaa laga helay. Marka dadka qaarna markay roobka arkaan waa ka baqayaan, maxaa yeelay ama naftoodaa dayacan ama xoolaha ka dayacan roobku wax ka yeelayo, ama maxaa dadka qaarkoodna ama waa sida loo badan yahaye way ku farxayaana way quudaraynayaan. Huwa Allah alladii allihii weeye yuriikum idin tusinaya albarqa hilaaci khawfan wa damacan. Laba mastar inay tahay waa dhici kadhayo la yidhaahdo takhaafuuna minhu khawfan wa tadmacuunahu tamacan, xaalana waa laga dhigi karaa, ay khaa'ifiina xaalaatihiin kuwii ka cabsanaya mararka qaarkood. Waa qofka ka baqaya roobku naftiisa ama maalkiisa ama wax kale inuu wax ka yeelo. Wa tamacan ee taamiciina xaalaatihiin kuwa quudaraynaya oo jirinaya roobkaas soo hilaacay inuu u yimaado.
Wayunshiu Allah wuu abuuraa, wuxuu amaamudaa asaxaaba daruurihii athiqaala ee cuslaa. Daruurtu markay biyaha la cuslaato ayaa thaqiilah la yidhaahda. Marka markii daruurtu ay biyo badan sidana dhulkay u soo dhowaataa, oo markastoo daruurtu fududaato sidaynu ognahay caad bay noqotaayo kor bay aaddaa. Markii biyo badan ay xambaarsan tahayna dhulkay u soo dhowaataa. Iyadoo aan cirka wax daruura lahayn ayaa hal mar Ilaahay isu keenaya subxaanahu wa tacaala daruurihii iyagoo biyo badan xambaarsan. Wayusabbixu waa uu tasbiixsadaa alracdu, onkodka nafahaantiisa waa lagu fasira. Alracdu malag Ilaahay malaa'igtiisa ka mid ah oo magaciisa racdi la yidhaahdo waa lagu fasiray. Alracdu daruurta nafahaanteeda culimada qaar baa ku fasiray. Intaba maxaan ku dalaa'il baa ku soo arooray. Intuba waxay u tasbiixsadaan Ilaahay bay nasaha. Wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdih. Maxaa yeelay waxaa jimaadaad aynu arkayno iyagu Ilaahay waa yaqaan, Ilaahay waa u tasbiixsanaya, waa nasahaya, Ilaahay waa xusaya. Laakiin cid walba hadalkeeda sida Ilaahay ku xusayso Allah unbaa yaqaan, innaga waxba ka garan mayno. Marka onkodku Ilaahay buu nasahaya, subxaana Allahi wa bixamdihi, Ilaahay buu nasahayaa. Wa bixamdihi multamisan bixamdihi, isagoo Ilaahay mahadnaqiisa ee ku dheeh oo codkaas aynu maqlayno ayaa tasbiix ah. Waa ka amaa asbaabaha bini aadamku ay ogaadeen oo ama ha ahaado islis ka dhashay maxaan ku daruuraha dhexdooda, ama dhulka iyo daruuraha markii uun meel uun ay marato oo ay faariq noqoto ee maxaan ku irahda qarax ka dhacaya, asbaabo ilaa dhowr iyo tobana bay u sheegaan ee culimada waxyaalaha baara. Isdiidi mayaan, maxaa yeelay hadda inagu waa hadlayna, Ilaahay baana ka hadlinaya, hadalkaanina asbaabuu leeyahay. Marka wax walba Ilaahay sabab buu u yeelaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye Ilaahay baa waxa kan abuuraya oo sameeyey oo sidaa u qadaray u jaangooyey. Waalmalaa'ikatu malaa'igtiina way tasbiixsanayaan iyaguna, ay watusabixu almalaa'ika min khiifatih, Ilaahay cabsidiisa darteed. Haddee shaqo kale iyagu mabaleba Ilaahay inay xusayaan mooye, tasbiix iyo taxmiid un weeye shaqadooda iyo xus Ilaah. Wayursilu Allah waa diraa alsawaaciqa, waa jamcu saaciqa, waa hanqarka biriqda wax dishaha ayaa Ilaahay diraa. Fa yusiibu markaasuu ku dhiftaayo ku asiiba bihaa sawaaciqdii man yashaau, cid allaale ciduu u doono. Dhirtii baa ku gubanaysa mararka qaarkood, xoolihii baa ku gubanaya, dad bay ku dhacaysaayo waxyeelaysa, guryo dhan ayay gubaysaa. Innagu hadda waa ka roonnahay, wadamo badan ayaa waxaa guba dhirtooda kaymo dhan gubaya hanqarra ku dhacay, markaasaa dhulkii shuf odhanaya hal mara markii dabayl weliba u raacdo. Walxaala hum kuwii gaalada ahaana waxaasoo aayaada iyagoo arkaya yujaadiluuna way doodayaan fillaahi fii towxiid illaah, Ilaahay towxiidkiisa iyo keligii in la caabudo ayay ka murmayaan. Iyagoo aayaadka arkaya aayaadkaas ku aqoonsan mayaan allihii abuuray oo sidaa u maamulaya. Walxaali huwa Allahna sidiisaba shadiidu lmixaal. Almixaal asal ahaan min alxiila baa laga keenay, laakiin meeshan culimmadu alquwa waa ku fasireen, cadaab waa ku fasireen, iyo ciqaab qabasho waa ku fasireen. Macnuhu wuxuu isugu tegaya gaalada iyo Allah cadowgiisa mid ay qabashadu qabanaya ama uu ciqaabaya ay aada u xoog badan tahay wey. Lahu Allah waxaa u sugnaaday dacwatulxaqi, ee xaqii yeeritaankiisii ayaa u sugnaaday. Waaladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan kuwa gaalada ah min duunihi Allah ka sokow laa yastajiibuuna ajiibi mayaan lahum kuwa gaalada ah oo caabudayo baryaya bishayin waxbana ku ajiibi maayaan, ilaa ka baasidi, ilaa istijaabatan ka istijaabati baasidin, ilaa maxaan ku dhaha ajiibitaan la mid ah sida kii gacantiisa fidiyey oo kale ajiibitaanka uu helayo, ilaa ka baasidi kafayhi, ilaa istijaabatan istijaabo lamida mooye, ka baasidi kafayhi labadiisa calaacalood kii u fidiyey ila almaa'i biyihii xaggoodii, liyabluga si biyuhu ay u soo gaaraan faahu afkiisa ay u soo gaaraan. Wamaa huwa mana aha biyihii Bibaaliqihi, kuwa afkiisa soo gaarayana ma ah. Allah wuxuu yidhi: wamaa ducaau lkaafiriina, kuwa gaalada ah cibaadadoodu ma aha ay asnaamta iyo waxyaalaha shurakadooda ay caabudayaan Ilaahay ka sokow, ilaa fii dalaal, khasaaro mooye wax kale ma ah. Waa baadinimo iyo baadil, wax faa'iide ah oo ay ka helayaan ma jiro, bal waa ku khasaaraya. Lahu dacwatu lxaqi, dhowr tafsiirba culimmada waa ku fasireen. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa lahu, Allah wuxuu leeyahay dacwatulxaqi, baryada dhabta ah, ay addacwa alxaq, oo markii Ilaahay la baryo Allaha baryada ajiibo weeye subxaanahu wa tacaala. Waxaana arrintaas sii xoojinaya aayadda qeybteeda kale oo Ilaahay uu ku sheegay kuwa Ilaahay ka sokow ee la caabudayo iyagu cidda baryaysa inaysan ajiibayn, waxba inaysan tarayn, laakiin Allah ciddii barida Ilaahay waa aqbalay. Lahu dacwatu lxaq, culimada qaarkood waxay yidhaheen dacwada waxaa loo jeedaa waa towxiidkii iyo camalka saalixa ah, wixii la isugu yeerayey oo dadka loogu yeerayey oo towxiidka iyo daacada ah ee oo xaqa ah, kaasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Oo towxiidku waa xaq, laa ilaaha ila Allah marka la isugu yeero, Ilaahay keliya ha la caabudo, waa xaq, waa ka lahu dacwatu lxaq. Mar waxaa la yidhi waaba yeeritaankiiba, ciddii rabta inay cid cid ugu yeerto Ilaahay cid ha ugu yeerto, maxaa yeelay yeeritaanka cid loogu yeero xaqa ahi kan Ilaahay xaggiisa dadka loogu yeeray loogu yeero wey. Qof kale wardadow Ilaahay keliya caabuda, war Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ateeca, qofkaasaa macnaha xaq ku taagan oo yeeritaankiisu uu xaq yahay. Laakiin ciddii cid kale dadka ugu yeedha makhluuq Ilaahay abuuray in la caabudo oo la ateeco oo wax la weydiisto oo wax la moodo, kaas isaga dacwadiisu baatil weeye. Waaladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan ama ay baryayaan kuwa gaalada ah, wowgaas kafaradiibuu u noqonay, min duunihi Allah ka sokow kuwa ay caabudayaan, laa yastajiibuuna ajiibi mayaan, kuwa macnaha ay caabudayaan, lahum iyaga ajiibi mayaan, bishayin shayna ku ajiibi mayaan, waxba macnaha tari maaya. Hadday baryaan baryadii ka aqbali mayaan, maba maqlayaan, ma ajiibayaan, lur iyo nafac midna ma leh. Markaasaa Ilaahay tusaale ka bixiyey dadka Ilaahay ka sokow cid kale caabudaya oo makhluuq wax moodaya. Dhagax buu baryayaa, sanam la dhisay, geed buu baryayaa, qubuur buu baryayaa iyo wadaad waa hore meeshaa lagu aasay. Tusaalaa Ilaahay ka bixinaya. Ilaahay tusaalaha wuxuu uga dhigay nin ceel biyo ku jiraan dushiisa yimid oo gacmaha u taagay oo leh: biyow ii kaalaya, war biyow waa idin rabaa, haraad baa haya, war ii kaalaya. Ma u imaanaya? Weligood usoo dhaqaaqi mayaan, maxaa yeele waa jimaadaad aan waxba kala ogeyn. Meeshii la rabay dalow inuu darsado ama isagu u daadego aadi maayo, ee ceelka afkiisu taagan yahay, halkaasuu gacanta ka soo taagaya. Qofkii cidaan Ilaahay ahayn wax moodaa waa saasoo kale. Qof biyo gacanta u taagay mee biyuhu kuu imaanaya? Sidaasoo kale ayaa Ilaahay ka sokow ciddii wax weydiisataa aanay waxba uga helayn. Bal fiiri tusaalaha laga bixiyey fogaantiisa. Waa mustaxiil qof intuu meel iska fadhiistay ilahay biyo waa idin rabaa, haraad baan ahaya, inay biyuhu u yimaadaan waa waxaan dhici karin. Sidaasoo kale cidaan Ilaah ahayn ciddii wax moodaa sidaas baysan wax nafaca uga helayn. Halkaasa arrintii la saaray. Ilaa ka baasidi waladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan oo ay baryayaan min duunihi Allah ka sokow, laa yastajiibuuna ajiibi mayaan, lahum kuwa Ilaahay ka sokow macnaha baryaya. Ee wowga hore oo yadcuunana wuxuu u noqonayaa mushrikiintii, laa yastajiibuuna wowgeedana wuxuu u noqonayaa shurakadii, lahumna waxay u noqonaysaa mushrikiintii. Bishayin shayna ku ajiibi mayaan, ilaa ka baasidi, ilaa istijaabatan, istijaabo mooye si kale u ajiibi mayaan oo la mid ah ka istijaabati baasidi kafayhi, labadiisa calaacalood mid fidinaya sida biyuhu ay ugu yimaadaan ay u ajiibaan, ilalmaa biyo xaggood u fidinaya. Muxuuna rabaa? Liyabluqa inay soo gaaraan biyihii, faahu afkiisa inay soo gaaraan. Saasoo kale wey. Ilaahay ka sokow waxay caabudayaan ajiibayaan, wax tari mayaan, wax gaarsiin mayaan, si la mid ah sida qof ceel afkii intuu fadhiistay yidhi war biyow ii kaalay. Wamaa huwa mana ah biyihii bibaaliqihi, qofkaa gacanta u taagoo baryaya kuwa soo gaaraya marna ma ah. Wamaa ducaau lkaafiriina, kuwa gaalada ah cibaadadooda ma aha ay caabudayaan shurakadooda, Ilaa fii dalaal, baadinimo dhexdeed kuwa ku sugan mooye, wax kale maaha. Macnaha fii dalaal ay fii baatilin wa khasaara, wax ay ka helayaan male. Walilaahi Allah yasjudu waxaa u sujuuda man fi samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka makhluuqa ku sugan oo dhan ayaa Ilaahay u sujuuda. Dawcan ay taayiciina xaalay yihiin, waa dadka mu'miniinta ah, maxaan ku leedahay, malaa'igta, jinka kuwooda mu'miniinta ah, iyagoo Ilaahay adeecsanaya Ilaahay u sujuudaya. Wa karhan ay mukrahiina xaalay yihiin, kuwii la dirqiyey, waxa weeye waa munaafiqiintii oo kale, ama ciddii maxaan ku leedahay baqaysa oo markaa sujuuddu aanay dhab ka ahayn. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen sujuuddaani waa tii kowniga ahaydoo, bimacnaa daacadii weeye, maxaan ku idhaahday, kowniga ahaydoo makhluuqa oo dhan Ilaahay bay u hoggaansan yihiin. Gaalkaas Ilaahay inkiraya maamulka Ilaahay buu ku jiraa. Markuu doonaa Ilaahay abuuray, markuu doonuu xanuunsan, Ilaahay uu doono buu xanuunsanaya, markii Ilaahay uu doonuu caafimaadaya, markii Ilaahay uu doonuu wax siinaya, Ilaahay markuu doonuu qadinaya, markii Ilaahay doono ayuu dhimanaya. Maamulka Ilaahay buu ku jira iyo daacada Ilaahay. Marka waa daacada kooniga ah, culimada qaar baa ku fasiray. Walilaahi Allah yasjudu waxaa u sujuuda man fi samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka cidda ku sugan oo dhan, dawcan ay taa'iciina xaal ay yihiin, waa inta mu'miniinta ah. Wa karhan mukrahiina xaal ay yihiin, kuwa la darqiyey. Markaas haddii laga dhigo sujuudda tii sharciga ahayd oo caadiga ahayd, markaa wa karhan waxay u noqonaysaa munaafiqiintii iyo ciddii kale oo baqayso sujuuddu khasab ay uga timid ee daacad aanay ka ahayn. Laakiin haddii sujuuddaa laga dhigo daacadii kowniga ahayd, markaas haddee waxaa soo gelaya makhluuqaadkii oo dhan. Wa dilaaluhum hararkoodii ayaa Ilaahay u sujuudaya, bilguduwi arooryaalkii, wal aasaali iyo galbihii. Waxaa haraynu arkayno oo makhluuqa Ilaahay uu abuuray kulligood addoommo Ilaahay weeyo, Ilaahay bay yaqaaniino, Ilaahay bay u sujuudaya. Wa dilaaluhum hararkoodii, samaawaadkii dhulka waxa ku sugan iyaguna Allah bay u sujuudaya, bilguduwi arooryaalkii, wal aasaali iyo galbihii. Qul waxaa tidhahda rasuulka Ilaahayow, man kuma weeye rabu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka rabbigooda keeya, yaa abuuray, yaa maamulay, yaa iskale? Qul waxaa tidhahdaa, jawaab kale ma jidhe eh, Allaahu Allah wey. Maxaa yeele iyagaaba ictiraafsanaa. Walain sa'altum man khalaqa samaawaati waalard layaquulunna khalaqahunna alcasiizu alcaliim, walain sa'altum man khalaqahum layaquulunna Allah. Way ogyihiin towxiid rububiya layskuma hayn. Koonkan yaa abuuray, yaa iska leh, yaa maamulaya? Abujahal iyo maxaan ku leeyahay Ubayah ibnu Kacab iyo gaalada, waxaan leeyahay Ubaya ibnu Khalaf iyo maxaan ku leeyahay nimankii wada belada ahay, wada reer Maka oo madaxda ahay, kafarada ahaa, kulligood haddii la yidhahdo yaa idin abuuray, Ilaahay baana abuuray oran jiray. Adduunkan yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Taa la iskuma hayn. Laakiin maxaa la isku hayay? War Ilaahay keliya caabuda iyo maya e waxyaalo kana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu la xiriirinaynaayo, aanu Ilaahay usii marayna. Qul waxaad tidhaahdaa, man kuma weeye rabu samaawaati waalard? Qul waxaad tidhahdaa, jawaab kale male, iyaba waa ogyihiin, Allaahu Allah wey. Qul waxaad tidhahdaa marka sidaa haddaad ictiraafteen, afatakhartum war ma yeelateen min duunihi Allah ka sokow awliyaa'a kuwa aad caabudaan? Awliyaa meeshan waxaa loo jeedaa waa shurakadoodii. Kuwa aad caabudaan Ilaahay ka sokow miyaad yeelatay? Istifhaamkaani waa canaan. Kuwaasoo laa yamlikuuna aan u hananayn lianfusihim nafafyaalkooda nafcan waxtar naftooda uma hayaan oo waxtar uma soo jiidi karaan, walaa daran dhibna uma haran karaanoo dhib haysa xataa naftooda kama qaadi karaan. U fiir sida laga cabiray, iyaga inay wax taraan iska daaye, xataa iyagu naftoodaysan waxba tari karin baa lii. Qofaan isagu haddii aan naftiisa waxba tari karin, waxna yeeli karin, cid kale inuu wax tara ama wax yeela waa kasii fog tahay. Faaqidu shay laa yucdiih, qofkii isba wuxuusan haysan cid kale uma gudbin karo. Qul waxaad tidhaahdaa, afatakhartum ma yeelateen mushrikiinay min duunihi Allah ka sokow awliyaa'a kuwa aad xiriirisaan oo aad Ilaahay ka sokow aad caabudaan miyaad samaysateen? Kuwaasoo laa yamlikuuna aan hananayn lianfusihim nafafyaalkooda aan u hayn nafcan wax waxtar ah, naftooda waxtar uma soo jiidi karaan, walaa daran dhibaato haysana naftooda kama qaadi karaan. Haddaysan naftooda wax tari karin, cid kale inay wax taraan iska badaa. Waa ka marka awliyaa waxaa soo gelaya cid walba oo min duuni Ilaahay ka suko wax la moodo, Ciddaasi waxay doontaba ha ahaato. Qul waxaa tidhahda rasuulka Ilaahayow, hal yastawii ma siman yihi al acmaa midka indhoolaha ah oo towxiidkii ka indhabeelay, waalbasiiru iyo midka muwaxidka ah oo Ilaahay keliya caabudaya? Am amase hal tastawii ma siman yihiin addulumaatu mugdiyaalkii ma siman yihiin, waannuuru iyo iftiinkii ma way siman yihiin? Mugdiyaalkuna waa kufriga qaybihiisa kala duwanaayo faraha badnaa, nuurkuna waa towxiidkii. Nuurka waa la ifraadiyey, maxaa yeelay xaqu waa hal, laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullahi wey. Ilaahay keliya hala caabudo, adduunkana ilaah kaloo cibaado mudani kama jiro. Laakiin kufrigu intaasoo qaybood wey: ilxaad miya, shuuciye miya, yahuudiye miya, nasraaniye miya, maxaan ku idhaahdaayey, buudisiyiin miya, belaayoo dhan intaasoo qaybood weeye. Sidaa daraaddeed waa isaga la jimciye, waxaa yidhi adulumaat, mugdiyaalku waa badan yihi. War mugdiyaalka iyo macnaha towxiidka iyo ma way siman yihiin iyo kufriga qaybihiisa kala duwan? Waa maya. Am amase ay bal amtaan tii munqadicada ahayd weeye, bal iskaba daaye, ajacaluu ma waxay u yeeleen lilaahi Allah shurakaa'a kuwa Ilaahay ay wax ugu daraan oy wax la wadaajiyaan miyay Ilaahay u yeeleen oo Ilaahay ay ku lamaaniyo, kuwaasoo khalaquu abuuray ka khalqihi sida Ilaahay wax u abuuray oo kale iyaguna wax u abuuray miyaa jira oo Ilaahay wax ugu dareen? Oo fatashaabaha ma waxa isaga ekaaday oo isaga qasmay alkhalqu wixii la abuuray miyaa isaga darmaday oo waxay kala garan waayeen wixii Ilaahay abuuray iyo ee kuwa Ilaahay ka suko ay caabudayaan waxay abuureen. Qul waxaa tidhaahda Allaahu Allah ayaa khaaliqu kulli shayin, shay walba Allaha uumay, Allah keliya wey, cid kaloo abuuritaanka la wadaagtaa ma jiro. Wa huwa Allahna alwaaxidu Allaha keligiis ah weye, alqahaaru addoommadiisa Allaha dirqiya oo si allaale siduu doono u khasba oo meeshuu doono mariya wey. Am jacaluu am bal iskaba daaye, ajacaluu ma waxay u yeeleen lilaahi Allah shurakaa kuway Ilaahay wax ugu dareen, kuwaasoo khalaquu abuuray ka khalqihi sida Ilahay wax u abuuray oo kale iyagu wax u abuuray miyaa jira? Dee ma jiraan wey. Oo fatashaabaha markaa miyaa waxaa isaga ekaaday alkhalqu makhluuqii kii Ilaahay abuuray iyo asnaamtooda hadday leeyihiin waxbay abuureen, waxay abuureen miyaa isaga darmaday oo kala garan waaye calayhim korkooda? Markaasay waxay caabudayaan kuwaanay sidaa u caabudayaan, waxay leeyihiin waxbay abuureenoo saasaan u caabudayn. Qul waxaa tirahdaa rasuulka Ilaahayow, Allaahu Allah ayaa wuxuu yahay khaaliqu kulli shayin, shay walba Allaha uumay, Allah wey, cid kaloo Ilaahay wax la abuurtay ma jiro. Wa huwa Allahna alwaaxidu Allaha keligiis ah weeye, alqahaaru addoommadiisa Allaha dirqiya, makhluuqiisa Allaha ka adag wey. Wabillahi towfiiq, sala Allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالف.